Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada barnaamijwareedkeena. Qodobadaada caawa ku daawo doontaana hadduu rabiidmo waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo hakisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliya xilli qaadka dalka Kenya uu sidiisa kaga soo degayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa dowladda Kenya oo sabab la yaab lagu joojisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliya iyo guux xoogan oo ka dhalatay go-aanka ay qaadatay dowladda Kenya. Saameyn nuucee ah ayuu ku yeelanayaa xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo Villa Soomaaliya oo laga dhowrayo inay soo saarto go-aan rasmi ah oo ay kaga jawaabayso tallaabada ay qaaday dowladda Kenya? Macluumaadkii ugu dambeeyey Kenya oo bilowday in cadaadis nuuc cusub ah ay saarto dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaanu caawa idinkugu soo baahin doonaa barnaamijwareedkeenna. Qodobada kalena caawa idiinana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in howlgal qorshaysan lagu dilay in ka badan 49 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xubnaha la dilo oo ay ku jiraan, sida la sheegay, saraakiil magac sare ku lahaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaas iyo halkuu ka dhacay ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijwareedkeenna. Qodobada kale aan idiinayno islamarkaasina aad ku daawan doontaa barnaamijwareedkeenana waxaa ka mid noqon doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyey magacaabis cusub iyo guux xoogan oo caawa ka taagan magaalada Muqdisho. Waa sidee jawiga caawa magaalada? Maxaase ka jira wararka sheegaya in abaabul xoogan caawa uu ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka? Qeybtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hase haatee akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkan layga dhadaan, sidoo kaleetana aragtidiina iyo waxay idinla tahay nagula wadaagtaan qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin. Faafahinta ayaynu ambaqaadi doonaa. Haddii aan ku bilaabo barnaamijwareedkeena caawa, dowladda Kenya ayaa mar kale waxay hakadgelisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliya, taasi oo saameyn xoog leh ku yeelatay ganacsatada Soomaalida ee ka shaqaysata xarumaha lagu iibiyo tigidyada diyaaradaha ee isaga gudba magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay si weyn uga walacsan yihiin go-aanka lama filaanka ah oo ay dowladda Kenya qaadatay, islamarkaasina ku aadan in ay hakiso dalkugalka, islamarkaasina ay diido in baasaboorka Soomaaliya ee ganacsatada Soomaaliyeed ay si toosa ugu tagaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Kenya tallaabadan ay u qaaday si ay culeyska ugu kordhiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina ay ku furto muujado siyaasadeed oo kala duwan, muujadahaas oo ay ka mid yihiin in dib loo eego heshiisyadii ay galeen dowladaha ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo ay dooneyso dowladda Kenya in mar kale ay kusoo darto arrinta dacwadda badda. Waxaa la rumaysan yahay heshiis ay horaan dowladda ee federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo William Ruto ay galeen in dhinacyadu ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen dhinaca Soomaaliya in dalkugalka ee loo ogolaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorka ee Soomaaliya, isla markaasina deg deg ay ku helaan fiisaha. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa gaashaanka u daruurtay dhammaan qodobadii lagu wada heshiiyey, arrintaas oo la rumaysan yahay inay sii kordhin karto xiisadda labada dowladood, iyadoo Villa Soomaaliyana indhaha lagu hayo in ay war ka soo saarto go-aanka lama filaanka ah oo ay dowladda Kenya qaadatay, islamarkaasina waxay kaga bedeleyso qorshaha ee dalkugalka ama waxaa loogu yeero fiisaha loogu diiday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorka Soomaaliga. Qofka marka uu fiisaha uu helin ma goosanayo tigidh, dhaqdhaqaaqa ayaa yaraanayo oo diyaaradaha Soomaalida inta badan waxa ay dib u soo qaadayaan marka ay gobolada Soomaaliya ka soo baxaan waa dad wata baasaboorka Soomaaliya. Saameynta ugu weyn xitaa waxaa dareema diyaaradaha. Waxaa adag in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka kala imaanaya gobolada Soomaaliya ee doonaya inay tagaan dalka Kenya ay ku adag tahay inay si deg deg ay ku helaan fiisa haddii si loogu fududeeyo ay Muqdisho u yimaadaan. Warar yeeshay warbaahinta Soomaaliweyn ayaa sheegayo in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya horaanta toddobaadkan ay u tageen dhowr shirkadood, islamarkaasina ay kala hadleen arrinkan, balse wasaaradda ayaa u sheegtay ganacsatada in aysan arintaasi awood u haynin, waxaana ay u sheegtay in ay isku dayeyso in dowladda Kenya arrinkan ay kala hadasho. Arrintan ayaa muujinayso in dowladda Kenya ay ku diganayso qarannimada Soomaaliya, iyadoo qabkii iyo qarannimadii Soomaaliyana u muuqdo inuu sii Lumayo dowladda Kenyana tallaabooyinka ay qaadayso waxaa loo arkaa mid xadgudub ku ah heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kaletana, daawadayaal, haddii aanu fiirno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in meel qura lagu dilay 49 ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladduna ay sheegtay in dagaalyahanada lagu dilay howlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goor dhaweyto waxay shaacisay in howlgallo qorsheysan iyo duqeymo lagu dilay ilaa iyo 49 xubnood oo ka tirsan ee dagaalamayaasha khawaariijta ee Al-Shabaab, halka tiro kaleetana lagu dhaawacay weerarkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalkan qorsheysan iyo duqeymahan ay ciidamada gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ka fuliyeen deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, waxaana lagu burburiyey dhammaan gaadiid dagaal iyo weliba sanadii hubkii ay deegaanadaasi ku haysteen khawaariijta Al-Shabaab, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Xubnaha Shabaabka ah ee lagu laayay deegaanka Buulamadiino ayaa waxa ay isugu diyaarinayeen dhagaro ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa fashiliyey dhagartaasi oo ku jabiyey ciidanka sirdoonka iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah, ayaa bayaanka la raaciyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay u mahad celisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay ka qayb qaateen dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada ay dalka ay kaga sugan yihiin. Howlgalkan ayaa maanta dowladdu waxay sheegtay in lagu dilay Shabaabkii ugu badnaa, waxaana uu ku soo aadayaa xilli gabaabsi ku yimaaday howlgallada ka dhana kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab oo ay maadooyinkii ugu dambeeyey wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Howlgalladaas oo markii hore qaab xooli ah ku socday, haddase u muuqdo in uu gabaabsi sii galayo. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta sameeyey magacaabis, waxaana uu magacaabay shakhsi cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xogayo cusub oo joogtaa waxa uu magacaabay marka la eego wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa Faarax Aadan Xasan waxa uu magacaabay xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, wareegto 19-ka bisha ka soo baxday xafiiskiisa. Marka uu tixgeliyey ra-iisul wasaaraha baahida loo qabo in la dardargeliyo habsami socodka howlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, ayaa lagu yidhi wareegtadan maanta ayay wasaaraddu shaacisay in ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay xogayahan cusub. Wasaaradda cadaaladda ayaa shaacisay wareegtadan oo maanta dhaqan gashay, taasoo lagu sheegay in magacaabidan lagu sameeyey soo jeedinta wasiirka cadaaladda Xasan Macalin. Madaxda sare ee qaranka.